Maxaabiistii ay soo daayeen guryahooda markay ku laabteen, calaamadii Falastiiniinta ay qaateen. Yahuuddii la dagaalaysa Falastiinka guryahoodii ayaa calankii Falastiinka laga taagay. Markaasaa boolis intii lasoo diray yaa calankii Falastiin la duuduubayaa. Yaa calanka taaga yidhi? Waxaa yidhi habkii loola dhaqmay quruxdiisi markay arkeen. Maanta wejigafa waxaa ku ah reer galbeedkii oo dhan sidii islaamka ay u suureynayeen, lan mugta islaamka waxay inooga dhigeen oo inagu dacaydeynayeen lalama noolaan karo, waa argagixiso, dadkuu dilaa, dad carruurtoodii iyo guryahoodii lagu kordumiyey oo maxaabiistii ay hayeen intay ku xanaaqaan aan waxba yeelaynin. Waxaa wax la yaab la iska dhaaf bini aadam naxariista loo naxariistae, islaamkeenu wuxuu u gudbaayaa bini aadamka intuu kor uga sii baxo ayaa xayawaanka xoolaha yaa loo naxariisanaya. Mid Israa'iiliyada Soomaalida arkeen oo maxaabiista ka mid ahayd, ayadii waxaa la soo daayey macal eygeedii, eygii wadataa. Inta maalmood ee meesha lagu jiray ayadana waa la quudinaayey, eygeedana waa la quudinaayey, ayagana carruurteenna iyo haweenkeenna gogowracaayaan. Marka innaga ma aha waxaynu aarsi iyo intiqaam, mabaadi ayay ummaddeenu matelaysaa. Marka arrinta meesha ka socota waxaa soo kacday adduunka maanta islaam wixii uu ahaa oo baratig ah ayaa la istusinayaa. Maxaabiis haddii la qabto si islaamku uu qabaa loola dhaqmaaya, haddii heshiis la galo heshiiska sidaas loo ilaalinayaa, haddii waxa la iska celiyo la yidhaahdo la isma dhiibe, wixii la heli karo intii la isku aadisto oo Ilaahay la tala saarto ayaa la galaa dagaalka. Markaasaa caalamkii oo dhan maanta wuxuu la yaaban yahay oo reer galbeed badan kusoo islaamayaan sabarka reer Gaza iyo adkaysigooda iyo geesinimadooda. Waxaa wax la yaab leh ah markii maxaabiista ay qabteen Falastiiniyiintu inta ay hayeen oo dagaalkuna uu ku socday sida ay ula dhaqmeen, oo markii la soo daynaayo farxadda ka muuqata iyo inay mararka qaarkood xataa maxaabiista intay ishayn waayaan ay ku soo ordaayaan si ay u macasalaameeyaan dadkii hayey. Waxaa wax la yaab leh marka maxbuus kii xabsiga ku haayey saa ugu faraxsan sideebuu ula dhaqma ayay kula tahay. Markay kow ay galeen 7dii Oktoobar, kuwii ugu horreeyey oo warbaahinta loo soo daayey ee waxaad ka maqsheen iyagoo dhahayaan intay gurigood markay u galeen meesha ay ku daateen, annaga muslimiinaan nahay, qur'aankaan akhrisannaa, wax dhiboo idin gaaraaya ma jiro ee isdejiya. Markaas dadkaan waxay u malaynayeen inay marxaladaas uun meesha ku dhaafaayeen. Intay kaxaysteen oo guryahoodii geysteen, ma ayna ciqaabin, ma ayna garaacin, cunto oo ayadoo weliba ay muxaasar yihiin yaa waxay dhaheen cuntada ayna siinaayeen ka ayaga ay cunaayeen maa ka fiican ayna siinaayeen. Taas waxay kutusaysaa islaamku dagaal markuu gelaayo wuxuu u dagaalamaayo ma aha qofka shakhsiyaddiisa asaga inuu ama aarsado ama xanaaq ku jira uu kula cara duldhaco ma aha. Gaalada waxaa loola dagaalaayo waxay tahay dagaal ayay wadaan. Waxaa loola dagaalaya dadka qaar waxaa laga inay u qaataan inuu gaal yahay daraaddeeda keenaysa la dagaalka. Inuu gaal yahay maaha waxa keenaaya. Gaalada waxay u kala baxaan kuwo la yidhi aladiina kafaruu iyo kuwo la yidhi aladiina kafaruu wa dalamuu. Islaamku wuxuu la dagaalaa aladiina kafaruu wa dalamuu. Midka aladiina kafaruu iska asaga oo meeshiis iska jooga waxaa la yidhi man kafara fa calayhi kufru, qofkii gaalooba dhibka ka imaada hadduuna adiga muslim dhib kugu haynin gaalnimadkiisa asaga ayay dhibkiisa ay korkiisa ahaatay. Man kafara fa calayhi kufru walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqtan walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Laakiin midka dagaalka wado aladiina kafaruu wadalamuu ah, si marka dagaalka looga joojiyo waa lala dagaalayaa. Markii lala dagaalo oo la qabto oo maxaabiis uu noqdo, qofka markii maxbuus uu noqdo hub ma haysto, gacanta ayaa lagu hayaa. Haddii la rabana waa la dili karaa, haddii la rabo waa la garaaci karaa, haddii yacni hubkii waa laga dhigay. Hubka markii laga dhigo islaamku marxalad kale uu yaqaanaa. Marxaladii dagaalka ee la dilaayey wuu ka gudbay, wuxuu u gudbay marxalad uu yahay miskiin gacanta lagu haayo. Miskiinkan gacanta lagu haayo kii uu haddaay la dagaalayey oo xoogga ku soo qabtay, haddii loo fiirin lahaa bini aadamka caqligiisa waxay ahaan lahayd, Soomaalidu waxay yidhahdaan in lagu carab baaba'o, carab baaba ayaa ka dhici lahaa oo kii haddaay la dagaalay oo uu soo qabtay maxaad ku samay haddii uu yidhaahdo, naftu waxay ku leedahay si fiican u jilci, garaac, dil. Laakiin islaamku markuu halkaa joogo wuxuu ku leeyahay gacantaada uu ka baxay, gacantaada kuma jira adiga. Askariyow ma soo qabatay? Haa, xilku uu kaa dhacay adiga. Waxaad u daysaa xukunkiisa hoggaanka sare ee maamulka meeshaas ah. Kaasna waxaa li laba ayaad yeeli kartaa.
Ama madax furashaad ka qaadanaysaan ama waad iska sii daynaysaan. Inta aad haysaanna waxaa laydinka rabaa si qurux badan inaad ula dhaqantaan. Ilahi wuxuu yihi: wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Asiirkii waxaa leeyahay waa in asiirka ogow muslim ma ah, waa maxbuus lasoo qabtay oo asiir eh, raashin ha la siiyaa layidhi. Qur'aanku suu sheegaya loola dhaqmay. Tusaale waxaan soo qaadanay laba dhacdo oo nabiga xilligiisii dhacday. Nabiga sal ly slam oo safar ah oo ghaswo la yihahdaa Turraqaac ka soo laabtay, yaa meel ayay ku yara furteen ay harsanaayeen. Geed waxoogaa hooskiisu uu qabow yahay ayaa nabiga hoostiisa la dejiyey. Asxaabtiina geedo kale iyo waxbay iska raadsadeen oo meeshaa la deganaa. Nabiga oo jiifa yaa mid reer baadiye oon muslim ahayn unbaa meesha ka soo kordhadhacay. Nabiga wuxuu arkay keligiis meel jiifa, seeftiisana ay geedka korki u suran tahay. Seeftii intuu soo qaatay oo uu siibtay yaa nabigu wuxuu indhaha kala qaaday nin kor taagan oo seeftuna u siiban tahay. Markaasa wuxuu ninkiiba wuxuu yidhi: yaa iga kaa celinaaya? Markaasa nabig wuxuu yidhi: Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaaya. Seeftiyaa ka dhacday, nabigaa qaatay seeftii. Wuxuu ku yidhi: haye, waa markaaga adigane, yaa iga kaa celinaaya? Ninkaan Ilaahay ma rumaysno, Ilaahay baa iga kaa celinaya ma dhahayo. Wuxuu yidhi: kun khayra aakhidin, nin wax qaatay kii u fiicnaa noqo oo ha idilin. Markaasa wuxuu ku yidhi: ma qiraysaa an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Islaamku ma soo gelaysaa? Markaasa wuxuu yidhi: maya, ma soo gelayo, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa inaana kula dagaalin, cid dambe oo dagaalka ku soo qaadaysana aana soo raacin ayaan kaa ballan qaadayaa. Halkaa markay joogto maxaad samayn lahayd? Waa nin saas intuu kaaga nixiyey, seeftii qaatay, Ilaahay gacantiis ka soo riday, Islaam inuu soo galo loo bandhigay, islaamkii diiday, gaal eh. Soomaali bareeka muuna qabteen, seefta maruu marsiiyey muuna xusuusteen. Laakiin nabi naxariis badan ayaa ninkii helay. Wuxuu orod iska tag. Ninkii uu iska baxay. Fariina loo dhiibay. Marka fariinta afka loogama dhiibin, saa dheh lama dhihin, habka loola dhaqmay akhlaaqda suuban ayuu dersi ka bartay. Dadkiisii markuu u tegey wuxuu ku yidhi: ji'tukum, waxaan idinka imid, min cindi khayri innaas, dadka oo dhan ninkii u khayrka badnaa agtiisa ayaan ka imide, ka warrama. Imisaa kusoo islaamaysa marka kelimadaas? Maanta Falastiiniyiintu waxay matalayaan muqaawamadooda.
Xamladda Ducaa Waalid ee xajka iyo cumrada waxay mar kale kuugu bushaaraynaysaa inay idiin samaysay kaxajinta waalidka, walaalada amaba ehelkaaga oo dhintay amaba aan awoodin in loo xajiyo, iyadoo ay kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan. Diiwaangelintu waa ay socotaa ee ka faa'iidayso oo horow gaadh. Fadlan waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Maxaabiistii ay soo daayeen guryahooda markay ku laabteen, calaamadii Falastiiniinta ay qaateen. Yahuuddii la dagaalaysa Falastiinka guryahoodii ayaa calankii Falastiinka laga taagay. Markaasaa boolis intii lasoo diray yaa calankii Falastiin la duuduubayaa. Yaa calanka taaga yidhi? Waxaa yidhi habkii loola dhaqmay quruxdiisi markay arkeen. Maanta wejigafa waxaa ku ah reer galbeedkii oo dhan sidii islaamka ay u suureynayeen. Lan mugta islaamka waxay inooga dhigeen oo ay inagu dacaydeynayeen lalama noolaan karo, waa argagixiso, dadkuu dilaa, dad carruurtoodii iyo guryahoodii lagu kordumiyey oo maxaabiistii ay hayeen intay ku xanaaqaan aan waxba yeelaynin. Waxaa wax la yaab la iska dhaaf bini aadam naxariista loo naxariistee. Islaamkeenu wuxuu u gudbaayaa bini aadamka intuu kor uga sii baxo ayaa xayawaanka xoolaha yaa loo naxariisanaya. Mid Israa'iiliyada Soomaalida aan arkeen oo maxaabiista ka mid ahayd, ayadii waxaa la soo daayey macal eygeedii, eygii wadataa. Intii maalmood ee meesha lagu jiray ayadana waa la quudinaayey, eygeedana waa la quudinaayey, ayagana carruurteenna iyo haweenkeenna gogowracaayaan. Marka innaga ma aha waxaynu aarsi iyo intiqaam, mabaadi ayay ummaddeenu matelaysaa. Maxbuuskiisa loo dhaqaaleeyey. Markaasaa kuwa comment waxay soo qoreen markii la soo daayey haweeneydaas oo eyga wadata. Markaasaan dadka loo baabi'inaayo waddanka Sacuudiga, caasimadda Riyaad, waxaa ka socday, waxaad ogtihiin, tartan la yidhaahdo Mehrajaanulkilaab, tartanka eyda, ey aa la tartansiinaayo. Ma waqti ey la tartansiiyaan joognaa? Eydaa la tartansiinaayo. Kuwa wuxuu soo qoray markaa islaantan iyo eygeedi marka la soo daayey.